Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo sheegaya warbixinta maalinlaha ah ee xaaladda caafimaad ee xanuunka corona iyo Somaliland, ayaa sheegay inaanay ilaa iyo haatan jirin wax kiisasa oo ku soo kordhay intii hore. Waxa uu sheegay tirada dad la baadhay iyo sidoo kale waxyaabaha adeegyada ay fuliyeen, waxaana qodobo kala duwan oo uu sharaxay hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshaweynta Somaliland kula wadaagi jirnay halka ay mareyso xaaladda caabuqan ama xanuunkan COVID-19 ama uu keeno cudur dhaliyaha la yidhaahdo coronavirus. Ilaa weli halkeennii horeynu taaganahay, alxamdulilah. Caseska confirmedka ah ee waddanka laga helay waa lixdii case, case kale kuma aanu soo biirin. Sida aan maalin walba idinla wadaagno, waxaa jira baadhitaan aynu samayno oo dhinaca swabka ah ama shaybaadhada laga qaado qofka xanuunkan looga shakiya ah. Shaybaadhadaasi ilaa imiga waxay inoo marayaan totalkoodu 191 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey. Waxa kale oo aynu maalin walba sheegnaa dad laga hubiyo xanuunka. Hubintaasi waa screening. Waxa aan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo, dadka soo gelaya baadhitaanka loo sameeyaa maaha shaybaadh laga qaadayo xaako ama swab maaha, laakiin waxaa laga eegaa calaamadihii xanuunka ayaa laga hubiya ama laga screen gareeya. Dadkaasi iminka xuduudaheena kala duwan aynu kaga screen garaynay xanuunka ama calaamadihii xanuunka aynu ka eegnay waxa weeyaan 1213 qof 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kale oo jira iyadana inay weli karantiinka inoogu jiraan 11 qof, iyadoo afar qof oo ka mid ihi ay shalay ka baxeen karantiinka. Dadka kaadirka shaqaalaha caafimaadka ee gobollada kala duwan ee dalka iska soo diiwaangeliyey ilaa iminka waxay marayaan 777 xirfadle caafimaad oo isku soo diiwaangeliyey si volunteer ah, una huray naftooda haddii loo baahdo inay ka qayb qaataan ama ay wax ka taraan xanuunkaasi, oo iminka inoogu jira liiska volunteerka ee isa soo diiwaangeliyey waa 777 qof. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Weli isdiiwaangelintuna waa ay socotaa. Waxaa jira oo aynu dadka had iyo jeer u sheegnaa inuu jiro call center xagga dambe ku yaalla oo shaqaynaya, kaas oo ay bulshaweynta Somaliland ay la soo xidhiidhaan oo ay marba xaaladii ay la kulmaan ama wixii ay la kulmaan ay kala soo xidhiidhaan. Marka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 11,058 qof oo ay helay jawaabo shaqaale xirfadlayaal caafimaada oo centerka fadhiya oo ama uga jawaabay xaaladihii ay markaa dadkaasi ka cabanayeen, ama u diray dhakhaatiir, ama u diray gaadiid ambulansi ah. Marka 11,000 ee 24kii saacadood ee u dambeeyey soo hadlay waxa u jawaabay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee call centerka diyaarka ku ah xilliyada kala duwan ee callalkaasi ay soo galeen.
Mar kale Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, ayaa shaaciyey inuu bogsaday mid ka mid ah dadkii hore iyagu xanuunkaasi looga helay. Waxaanu sheegay tirada kiisaska hadhay inay haatan isugu soo ururayaan saddex qof oo keliya.
Laakiin waxaa iyadana maanta farxad inoo ah in kayskii saddexaad jawaabtiisii ay soo baxday, oo ay saddex case oo lixdii ka mid ihi saddex ka mid ihi ay bogsadeen oo ay noqdeen cured ama laga waayey markii dambe xanuunkii jidhkooda. Marka kaysaska imika ku jira ilaaleyntu waa saddex case oo aan wax calaamadaa lahayn, halka ay saddex casena ka bogsadeen xanuunkii.
Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, Fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.